أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، واجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: الفصل الثالث، فصل saddexaad. Nisbatuhum waa wahaabiye aanayntooda alwajha weji ay aanayaan aljaarixata xibin ah ilallaahi ay u aanayeen, walciyaadu billaahi, ilaahay baa laga magan galaayo. Fasalka thaalidka nisbatuhum waa yahuud wuxuu leeyahay aanadada khawaarijna waa la mid. Alwajha weji ay nisbeeyeen aljaarixata xibin ah ilallaahi ay u nisbeeyeen, walciyaadu billaah. Wa min afshaci mushaabahati alwahaabiyati, wahaabiye u ekaashadeeda aad iyo aad u kharaaro oo afka u kala eryeyso, aada u faasho xun leh ayuu ka mid yahay lilyahuudi ay waafaqeen ay shabaheen. Qowluhum hadalkooda ayaa ka mid ah wahaabiya bilwajhi ay ku qowleen aljaarixati xibin ah, weji oo ay xibin ku fasireen fii xaqihi ilaahay xaqiisa xaqa dhexdiisana ay ugu qowleen tacaala sharafkiisu xaaluu kor ahaaday. Walaa cajaba, in la yaabse arrinkaasi ma ahna. Fahum iyagu muulacuuna, wahaabiya waa kuwa lagu mamanaysiiyey bitashabuhi isu ekaysiin bihim yahuudi la isu ekaysiiyo, waa dhal iyo waayahay awlaad iyo aabbayaalkood waxa la dhihi karo dhaqan ahaan iyo ictiqaadka markii la yidhaahdo, xataa fi lmuctaqadi, xataa waxaa la aaminsan yahay dhexdooda inay uga ekaadaan waa dad lagu mamanaysiiyo. Oo ilayka adigu iga guddoon bayaana daalika tashaabuha bayaankiisa ama ilaaca mamanaanta bayaankeeda iyo waayahay tashaabuha bayaankiisa iga guddoon, bayaankeeda iga guddoon. Wa fii nuskhati tawraati almuxarafa waxaa ku sugnaa fiima yusamuunahu waxay ku magacaabayaan yahuudi sifra mazaamiir alisxaax qeybta 31aad raqamka 16aad nambarka waayaha 16aad. Yaquulu yahuudi waxay leeyihiin can illaahi ilaahay xaggiisa waxay ka leeyihiin adi'i biwajhika wejigaaga iftiimi calaa cabdika addoonkaaga dushiisa ku iftiimi. Oo de laambad marna la daarhayo marna la daminahayo sideedii oo kale wejiga ilahay in loo cabiro ama la tilmaamo. Waxaa ugu qoran towraadka muxarafka ah oo ilaahay in badan uu kitaabka ilahay inay uga leexdeen ayagu gacmahooda ay ku qorteen uu tilmaamay, macruufna oo la ogyahay. Waxaa ugu qoran waxaa ka mid a qashanka iyo wasakhda. Wa fiima yusamuunahu waxay ku magacaabayaan sifra mazaamiir alisxaax qaybta 44aad raqamka nambarka saddexaad. Yaquulu lyahuudu waxay odhanayaan lakina yamiinaka yamiinkaaga iyo wadiraacaka dhudhunkaaga oo nuura wejika wejigaaga nuurkiisa dhudhun midig iyo weji maarata iftiin wax la yara lagu tilmaamahayo. Wa fiima yusamuunahu waxay ku magacaabayaan sifra takwiin alisxaax qaybta 33aad raqamka nambarka 10aad. Yaquulu lyahuudu waxay odhanayaan liannii ra'aytu wajhaka wejigaagaan arkay kamaa yuraa wajhullaahi sida ilahay wejigiisa loo arko. Wax dhadhan ba aan lahayn oo qashan ahoo baktii xaaraan inay yihiin aad dareemayso garanayso. Wa fiimaa yusamuunahu waxay ku magacaabayaan dhexdiisa sifra takwiin alisxaax qaybta 32aad raqamka 30aad. Yaquulu lyahuudu waxay odhanayaan oy hadalka ku dhex leeyihiin buugga iyagu ay qoreen. Fadacaa Yacquubu Yacquub isma almakaani magacii booska ayuu ugu dhawaaqay Finya'iil, Finya'iil ah makaanka magaciisa ayuu ku dhawaaqa oo Finya'iil ah. Qaa'ilan xaaluu leeyahay liannii nadartu wajhan liwajhin allah ilaahayaan anigu hadda arkay wajhan weji wejigaasoo liwajhin weji muqaabalan biwajhi weji la qaabishiye, weji ka weji foolka fool yaan ilahay u arkay oo ilahay foolkiisa foolkayga qaabishiye. Subxaana Allah. Wa fiima yusamuunahu yahuudi waxay ku magacaabayaan sifra takwiin alisxaax raqamka 30aad. Yahuudi waxa ay leeyihiin oo ay caqiido ka dhigahayaan oo ay aaminsan yihiin fool la qaabilo ilaahay inuu leeyahay oo fool la qaabishiiyey. Wa fiima yusamuunahu waxay ku magacaabayaan sifra tatniyati alisxaax qeybta shanaad raqamka afaraad nambarka afaraad. Yaquulu yahuudi waxay odhanayaan wajhan liwajhin takallama rabu foolka fool ayaa ilaahay macanaa annaga la jirkeenna uu noola hadlay filjabali buurta dhexdeeda min wasadi naari dab dhexdiisa ayuu nagala hadlay. Subxaan Allah. Wacalaa haada ictiqaadkan dushiisa ayaa mashaa'ikhu alwahaabiyati wa aslaafuhum wahaabiye mashaaikhdooda iyo raggoodii hore ay ahaadeen almushabihatu ilaahay makhluuqa u ekaysida almujasimatu ilaahay jismi u nisbaysa kabni Taymiya wa Maxamed ibn Cabdilwahaab wabni Baazin walcuthaymiin wailayka nasa cibaaraatihim. Raggaas oo kale hadda cibaaraadkooda caddayn iyo qudhoodiina iga guddoono bal waa kuwaana iga qabo. Fa fii kitaabi raddi Daarami kitaabka magacaa loo bixiyey Daarami radigiisa calaa Bishri Almariisi uu ku radinayo asaabiqii dikrigu sheegitaankiisa uu noo soo hormaray, waxaa ku qoraa safxada 159. Yaquulu lmualifu, wuxuu leeyahay: kullu shayin haalikun, wax waliba way baaba'ayaan, ilaa wajha nafsihi, Ilaahay naftiisa foolkeeda mooye, naftiisa foolkeeda, alladii wejigaasoo huwa isagu axsanu wujuuhi, wejiyada ugu qurxoon, wa ajmal wujuuhi, wejiyada ugu filsan, wa anwar wujuuhi, wejiyada ugu nuur badan. Wa ana alwajha minhu, wejiga Ilaahay xaggiisa ka aaday, hayrulyadayni, waa labada gacmood waxaan ahayn, walyadayni, labada gacmood oo minhu Ilahay xaggiisa ka aadan, hayrulwejhi. Na wejigu waa xibin gaar ah oo labada gacmood aan ahayn. Labada gacmood waa xibin gaara, wejigu waa xibin gaara. Subxaan Allah. Safxada 161 waxaa ku qoray: yaquulu Daarami, wuxuu leeyahay: fasacida ay Jibriilu, Jibriil, bihina ay bikalimaati dikri ayuu la koray, xataa yajii'a bihina, ilaa uu la tago kalimaadka wajha araxmaani, Ilaah raxmaanka foolkiisa ilaa uu la hortago. Subxaan Allah. Ilaahu ana laka raacin warxumadooda ku celcelinta iyo sheegidda aan sheegayno. Low aan halaga dadka islaamka ha looga digo oo ha ogaadaan, low aan culimadu aysan usoo diiwaanin ama aan loo akhrin, warkaaba khatartiisa iska lahaa wax foolxumaha oo kufriyaad ah in lagu celceliyo la sheego. Hadda xikaayatulkufri culimadu waa ku yidhahda laysa bikufrin haddii maqsid saxiixa laga leeyahay. Hadalla gaalnimaha qofka inuu soo xigto ma noqonayso wax uu ku gaaloobo haddii ujeedo fiican uu ka leeyahay, sida hadda maalan taxdiirkaas oo kale. Waana xikmada loo qoray kitaabkan loo qoray. Waxaa foosha xun leh waa wax aad iyo aad looga anfariiro, xanuun badan oo Ilaahay dhaamadkiisa aad u daran ah, oo ictiqaad inta laga dhigay islaamka laleeyahay waa inay qaataan. Waa wax runtii in la sheego ama lagu celceliyo ay aad u culus tahay. Iyadoose sidaas ay yihiin, dadka weli laga kalil ayaa daba taagan oo ama aqoon darri weli la dayacan oo waxbaa jira agtooda ama khayr bay leeyihiin isleh, ama ay dhici karto jiilaalku inuu ka tambadiyo oo naq raacay. Waa wax cajiib oo la yaab badan, iyagoo dareensan cawaaqibka dadkaasi inuu yahay cawaaqib meel halis ah haddii Ilaahay qofka uusan gacan qaban ka u muuqanahaya xer yahuudeed niman ah oo yahuud xadwa nacli, taagta cagta tilaabta tilaabta u saaray, meel alla meesha ay istaagaan iyo sida ay u hadlaan inuu hadlayaan aad dareemayso, haddana diin sheeganahaya, dad islaamnimo isu aaminsan inay ku tilmaaman yihiin in laga kari waayo, iyadoo saas wax looga qoray ama wax looga sheegay, wax cajiib oo la yaab badan. Safxada buuggaas wuxuu ku qoray naqdu Daarami, wuxuu ku qoray safxada 167. Yaquulu Daarami, wuxuu leeyahay: nuuru samaawaati walardi, samaawaat iyo ardada nuurkoodu, min nuuri wajhi, Ilahay nuurkiisa wejigiisa ayay ka ahaadeen. Fi safxa waa hadda warkii yahuudi ay tilmaamayeen oo laambadda oo kale sideedii ay ka dhigahayeen oo ilahayeen wejigii marka waa uu iftiimay, marna waa dinsan yahay, marna waa iftiimahaya, oo aad moodo laambad meel laga maamulo ama laga xukumo iska laho, marna la daarayo, marna la deminayo. Waa hadalkii laftiisii macnaha. Warqadda 190 wuxuu ku qoray: yaquulu Daarami, wuxuu leeyahay: wanuuru laa yakhluu min an yakuuna lahu idaa'a, nuur inuu iftiimin leeyahay kama mara, wasinaara iyo waayahay iftiin dalab, wamandar iyo aragti iyo warwaaun muuqaal fiican. Wa inahu yudraku yowmaidin, maalinkaa waa la haleelhayaa nuurka iyo Ilaahay bixaasati nadri, fiirada wuxuu leeyahay xaasadeeda isheedaa lagu haleelhayaa, idaa kushifa canhu xijaab, markii xijaabka laga wareejiyo, kamaa yudraku shamsu walqamaru fi dunyaa, sida adduunka qorax iyo cadceedda waaya shamsada dayaxa sida loo arko lagu arko un. Oo nadrada Ilaahay ama ru'yada Ilaahay in maalan qaabka noocaasa loo dhigo oo tashbiihu daahir uu ka yahay yaa asna buugga ku qoran. Fi kitaabi lmusamaa, buugga lagu magacaabay Quratu Cuyuuni Almuwaxidiin oo Cabdiraxmaan ibnu Xasan ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab uu qoray, tacliiq uuna ku sameeyey faallo Bishri Maxamed Cuyuun, dabcada Maktabat Lmu'ayad Addaa'if, sanadii 1990 dabcada la sameeyey. Mualifku wuxuu leeyahay safxada 187: rawa Ibnu Jariirin, wuxuu wariyey can Wahbi ibni Munabih uu ka wariyey, kaadiban calayhima, asagoo Ilaah iyo rasuul ku been abuuranhaya iyo Ibnu Jariir laftooda iyo Wahab ninka la yidhaha dushooda xaal uu ku been abuuranhayo. Wuxuu leeyahay: fayaatuuna ila araxmaani, u imaanahayaan Alraxiim, fayastaqiru lahum, yasfiru lahum, wuxuu u faydahaya can wajhi, wejigiisa alkariimi, xataa yanduruu ilayhi, ilaa ay fiiriyaan. Uma yaquuluuna, waxay leeyihiin: faadan lanaa bisujuudi qudaamaka, hortaada inaan ku sujuudno noo ogolow. Oo Ilaahayaa gabar hagoogatay ama indhasharar qaadatay sideedii maradii wejiga uga aadanaad ka wareejinaya, markaasaa wejigiisa uu muuqanaya xibin ah. Subxaan Allah. Faida kaana hada kalaamu zaciimin, hadalkaani haddii uu haday hogaamiye hadalkiisa oo min zucamaai lwahaabiyati, wahaabiye hogaamiyaalkooda ka mid a, waxafiid man, kalaamkaani haddii uu haday kalaama zaciimin wa kalaama xafiidi man, qof xafiidkiisa, qof waladulwaladkiisa hadalkiisa hadduu ahaaday, yantasibuuna ilayhi, xaggiisa wahaabiya ay u abtirsanahayaan oo yusamuuna ay ku magacaabahayaan zuuran, been abuurad iyo wabuhtaanan, nabyo daraaddeeda, mujadid alqarni athaani cashar, mujadid alqarni athaani cashar, mujadid alqarni athaani cashara, qarnigii 12aad mujadidkiisa ninkay ku magacaabeen oo Maxaa Cabdulwahaaba.
Waytanaafasuuna fii sharxi kutubihi, kutubtiisa sharxeedana weliba ay ku loolamahayaan, wa dabciha iyo daabacaaddeeda, wa tawsiiciha iyo qaybinteeda oo majaanan lacag la-aan lagu qaybiyo, liziyaadati dalaali, baadida si loo kordhiyey, walifsaadi, ifsaadka fil ardi, dhulka sida belada lagu badiyo. Waxaa lacag la-aanta lagu sameeyo qof walba qalka iyo guriga loogu gelinhayo, oo maalan mawaasimta khayriyada haddii uu tago jeebka loo soo gelinayo, daruuri ay tahay inuu soo qaato si uu suntaas dalkiisa iyo dadkiisa ugu qaybiyo u geeyo. Famaada naquulu, maxaan odhanaynaa, can itaa'ihiina, kuwa wareersan oo min alwahaabiyiina ka mid a, kuwa eberkaa? Maxaad moodaa kuwa aqoonta iyo macrifada lagu tuhmayo hadday sidaas u hadleen oo Ilaahay sifaadkiisa isaa u dhaameen? Maxaad moodaa geedka jiriga oo dariiqa laga soo qabto duubka loo xiray oo ahludiina taha la yidhi, weligiisba meel diin lagu hayo aan soo istaagin, oo cuqubada ku dhacday oo islaamka suu u dhibaataynahayey, cuqubadii islaamka uu ka galay ay saabtay inuu godkaas iyo golahaas ku soo xaroodo? Maxaad marka ka leenahay qolyaha oo min ahli hada alcasri, casrigan dadkiisa ka mida, wa shudaadi hada zamaani, zamankan kuwooda fallaagada ah ka mida? Famaa abqow, ma reebin, fi lkufri, gaalnimada fiigeeda, min baqiyatin, gaalnimo wax feen ah iyo haraadi kuma reebin, wax walbo lagu gaaloobay ku kaceen. Alfasl raabicu, fasalka afaraad, nisbatuhum, waa yahuud aanadooda, asawta, cod, ilallahi ay u nisbeeyeen, walciyaadu billah. Ilaahay nafas iyo cod ayuu leeyahay sharqan ay yidhaahdeen. Yadiinu lyahuudu, yahuudi waxay ka diin yeelanayaan bitajsiimi, ilaahay oo jismi loo nisbeeyo, oo yuqiruuna, waxayna qirahayaan, bitashbiihi, ilaahay makhluuqa in loo ekaysiiyo. Wayadacuuna alhudaa, waxay ka tegahayaan hanuun iyo qumanaanta, wayatabicuuna aradda, halaaga ayayna raacahayaan. Waana sifadii wahaabiye uu ku tilmaamay Sheekh Yuusuf bin Ismaaciil Annabhaani waaqica wacyigooda markii uu fiiriyey, waana wax run ah oo muuqda un. Muxuu lahaa? Fadanuu alhudaa alradda khayran wadanuu alhudaa sharan. Hadal dheer soo qasiidadiisii ra'yada la yidhaha Ra'ya Suqra beydadkii ka midka ahaa. Sheekh Yuusuf bin Ismaaciil Annabhaani, khayr badan Allah ku abaaliyo, oo la yaqaano qarnigii qaabirka ahaa oo lasoo dhaafay mujadidkiisa asagu inuu ahaa, mujadidkiisa inuu ahaa. Hadda qofka mujadidkaana, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, sifaadkiisa xadiidkii mashhuurka ahaa waa kuwii ku qoraa: yaxmilu can hada diin min kulli khalafin cuduuluhu, yaxmilu hada diina min kulli khalafin cuduuluhu. Xadiid macnihiisu uu ahaa, diinkan waxaa qaadahaya qayb walboo dambe xaal uu ka mid yahay dadkooda caadiliinta ah. Saa maxay qabanahayaan? Yanfawna canhu taxriifa alghaaliina waintixaala almubdiliina wa ta'wiila aljaahiliina. Waxay ka fogeynayaan oo kala dirirhayaan ahlulbaadilka ictiqaad iyo diin quman sheegashadooda, ayagaa hortaagan oo dadka u iftiiminahaya. Kow, waxay ka anfinahayaan qolooyinka diinta islaamka ku xadgudbay oo xagjirada ah, tafaasiirta ay ka bixinahayaan diinka ayaga ayaa ka fogeynahaya, diin sheegadka ahlulbaadilka ayagaa kala dirirhaya. Waayahay, aqoonlaawayaalka diinta islaamka inay ka wax sheegaan oo yidhahdaan waa fasiraynaana, ayaga ayaa kala dirirhaya. Sheekh Yuusuf bin Ismaaciil marka sifaadkaas nin leh ayuu ahaa, oo aadna arkaysaaho kutubtiisa janaabka nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu ugu adeegay, hadday ahaa lahayd taariikhdiisa, hadday ahaa lahayd amdaaxdiisa, hadday ahaa lahayd manaaqibta iyo salawaadka fadliga uu leeyahay, iyo haddii ay ahaa lahayd addabu maarata lilbidaci, yani diinta oo laga caabiyo oo laga difaaco bidcada horarka ah. Aad iyo aad hadalladiisu way ugu badan yihiin, kutubtiisuna giddigood waxaa la dhihi karaa waa kitaab, waa kutub u samaysan naqdi iyo raddi mawaadiic muhiimaha ka qoro, ama si toosaba mabaadida khaldan oo ay qabaan ha uga hadlo, sida kitaabka ra'yadaah oo kale waatuu ku soo qaadaya beydad uu lahaa: fayaa ummata alislaami fi ddiini majdukum waqad adraka acdaa'ukum dalika sira. Ummaddan islaamka ah ee sharaftiinnu waxay ahaatay diintiinna dhexdeeda, diintiinna wax dhaafsisan oo sharaf ahba yaraatee ma yeelan kartaan. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluuna. Ilahay waatuu lahaa: wallahi waxaan idin dejinaa annagu kitaab gudihiisa uu ahaaday sharafkiin, sharaftiinnu waxay ahaatay diintiinna. Dadka muslimiinta ahay waxba kale ha u hanqaltaaginina, waxba kale ha hunguriyeynina, waxba kale ha u naqraacina, waxba kale ha isdhihinina, waxbaa idinku dhaafaya. Sharafkiinu waxa uu ahaaday diinkiina. Waqad adraka acdaa'ukum dalika sira. Colkiinnuna xikmadaasi way ogaadeen, diintiinna in ay tahay sharaftiinnu way ogaadeen, waxayna ka shaqeeyeen diintiinna iyo adinka inay kala fogeeyaan. Waxay diinta aad la nacdaan ama aad uga fogaataan ayay diyaariyeen. Dhaqaalo fara badan iyo hanti fara badan ayaa lagu bixiyey. Adduunkana waa loo taxaban yaha, meeshii hanti lagu sheego dadka qofka ugu yar waxaad ka dareemaysaa isagoo xoogaa maaragtay hadal dabcinayaad ka dareemaysaa, ka kalena waxaa laga yaabaa inuu miyir beelagoys garabka saarto. Wax alla waxaa cawaaqibka diineed aan ku qumanayn amaan sax ahayn oo dhan waxaa la isku laqsiiyey adduunyo, xoogaa adduunya Buunbuunina loo sameeyey, dacayadaa loo sameeyey, idaacada iyo kambaniya loo sameeyey. Wixii waxay noqdeen wax maaragtay aad dadka dhegahooda ugu soo lalabtay oo dhaaf iyo dhaqaale la isku siinahayo. Waa loo miyir beelay. Waxay ogaadeen gaalada iyo munaafiqiinta iyo mubtadicadu, waxay ogaadeen arrintaas oo sharaftiinu diinta inay tahay, intaad diintiina ku fara adeegaysaan waxba inaan idinka qaadi karin ayay ogaadeen. Waxayna ku talagaleen inay diinka idinka fogeeyaan, oo haddee waddooyinka ay adeegsanahayaan oo idinkaga fogeynhayaanna waxaa nambarka koowaad u noqday bathu xarakaatin muntasibatin ilayhim mutasatiratin bidiin alislaami fiikum, in dhaqdhaqaaqyo fara badan oo magacyo kala duwan loo sameeyey oo meelo kala duwan ka soo jeeda oo shaqooyin kala duwan qabanahaya oo magac islaam iyo muuqaal islaam sheeganahaya, laakiin dhadhanka iyo mabaadida ay xambaarsan yihiin ama waxay higsanayaan ay yihiin mabaadidii gaalada, in gudihiina lagu beero. Taasina ay keento shaki fara badan iyo shoog fara badan oo aan idiin ogolaanaynin in aad islaam iyo diintiina si qumaatiya uga tarjumtaan. Muxuu yidhi markaa? Wuxuu yidhi: caqaaribuhum dabat ilaykum taxafaduu falaa taxsabuu jamran atowkum bihi tamran. Markii uu ka hadlahayay nimankaa laftooda uu lahaa, wuxuu yidhi nimankaa la yidhaahdo ulaaika wahaabiyatun dalla sacyuhum uu lahaa, ulaaika wahaabiyatun dalla sacyuhum fadanu lhudaa khayr, fadanu raddaa khayran wadanu lhudaa sharan. Qolyaha acdaad ah oo aan tilmaamahayo waa wahaabiy, waa wahaabiye. Ulaaika wahaabiyatun, kuwaasi waa wahaabiye oo dalla sacyuhum, shaqada ay qabanahayaan oo mararka qaar dadku ay la cajabaan ama quruxda ka muuqato waa wax lumay. Ayaddii lafteeda culimada qaar way ku fasireen. Ilaahay Suuratulkahfi awaakhirteeda Ilahay uu ku lahaa tilmaamahaya ama uu sheegahayo dad inay jiraan camal iyo wax wanaagsan inay faraha kula jiraan isu haysta, laakiin wuxooda wax ka jira iyo wax laga aqbalaa midna aan la arag. Kuwaasi wuxuu yidhi waa wahaabiye oo camalkoodu uu lumayo. Hadday ictiqaadkii camalku uu maqbuul ku noqon lahaa iyo ikhlaas lama hayo, waa camal la isla jijabinayo muuqaalkaas aan dhaafsiisnayn. Fadanu, wuxuu lahaa, danu arradda khayran, halaagii iyo hooggii waxay u qaateen khayr, hooggii waxay u qaateen khayr, wadanu lhudaa sharan, hanuunkiina waxay u qaateen shar, hanuunkiina khayr waxay u qaateen shar, hanuun la'aantii iyo hooggiina waxay u qaateen khayr. Ra'san calaa caqibin. Waa sidaas lafteeda hadda yahuud uu ku tilmaamaya sheekhu. Muxuu lahaa? Caqaaribuhum dabat ilaykum taxafaduu falaa taxsabuu jamran atowkum bihi tamran. Hangaralayaalkoodii, nimankaa hangaralayaalkoodii xaggiina ay usoo nuuxsadeen. Muslimiinay, nimankaa waa la soo diray oo waxaa laga soo diray mustacmaraadka Ingiriiska oo aabbahoodii asaasiga ahaa diyaariyey oo iyaguba ay qirsan yihiin kila darafayn. Qoraaladooda waa horena waa u aragna, waan arki doonaa. Xaggiina ayaa loo soo carbiyo oo loo soo diyaariyo, xaggiinay usoo nuuxsadeen ee iska ilaaliya, iska ilaaliya. Hana moodinina waxa idinla yimaadeen oo dhimbisha naareeda, ha u malaynina timir. Waa goorma haddee timirta hadda carrada lagu qarqiyo oo la keenahayo oo dugsiyadii, masaajidii iyo meelaha qaarka madaarista khayriyada la bixinahayo oo dadkii maaragtay, war wuxuu ha u qaadanina hadde wax cawaaqibkooda markii la fiiriyo hoog iyo aakhira iyo adduun inay ku seejiyaan oo naar Ilahay kugu xareeyaan wuxuu maadaama ay yihiin, waxaa la dhihi karaa wuxuu timir maahane waa naarun. War waa dhimbisha naareed oo idiin keeneen, ha u qaadanina timir, ha u qaadanina. Falaa taxsabuu jamran atowkum bihi tamran. Hadalladii waa uu sii wadoo sii dabagalay oo waayahay axwaashooda wax badan ayuu ka tilmaamay. Muxuu lahaa? Wamaa qad shaahadnaa ximaaran musaabiqan jawaadan wataysan saaraca leyta wanamra. Weli anagu ma aanaan arag, yidhi, wahaabiye oo leh dadka ahlu xaq ah oo ahlu caqiidadahan la tartamaynaa, waa dameer yidhi faras baxdooyahan la tartamahayaa, ama waa wan baraar ah oo yidhi maaragtay libaax iyo shabeelaan la legdamahayaa, garoonka la iigu geeyo. Wahaabiyo tiri Ahlu Sunna Waljamaaca, dadka ahlu caqiidada, hadda caqiidadooda intay ku quman yihiin waa un sidaas. Inta caqiidadooda ay ku quman yihiin ma dhici karto inay la fadal qaadaan, marnaba lagama yaabo. Maxaa yeele dad Ilaahay dhab ugu xiran iyo dad Ilaahay dhab u baalamarsan ma dhici karto inay meel wada maraan ama maaragtay sinaadaan, marna lagama yaabo. Laakiin haddii ay dhacdo mabaadidii in laga been sheego ama la baalmaro, wax badana isbedelaya. Ilahay qaraabo gaara lalama ahan. Sheekhu marka waxa uu tilmaamaya ictiqaadka dadka ka run sheegay. Muxuu yidhi? Waxa uu yidhi: annagu ma aanaan arag, maqadu shaahadnaa ximaaran, weli ma aanan goobjoog u noqono arag dameer oo musaabiqan jawaadan, baxdooyin la tartamahayo garoon inta yimid. Waa dameer oo la ogyahay raad iyo ruqufraaquftiisa, faras baxdooy oo la carbiyo oo mudmar ah oo la baglaalay oo aad iyo aad inta loo dhaqaaliyo la cayiliya, haddana la caatiyo, orod loogu talagalay, xawaaraha ku socdo aan la qiyaasi karin, garoon inta la yimid yidhi halayla tartansiiyo. Weli ma aanan arag. Wahaabiyana Ahlu Sunna markii loo fiiriyo saasay yihiin, waa dameero kow. Oo haddee xagga fuhuumta diineedna waa usaasoo dameerku sida beliid u yahay, waa niman buladaho aad damiina u ahaa kasmada diineed ku liita. Dhinaca kalena waa kuwa dadkaas ka goolasha aad moodo fardii jihaadka loo cayiri jirayo cunno un iska cunahayo. Muxuu yidhi?
Wataysan saaraca laytha wa namra, ma aanaan arag wan gool ah oo markaa yidhi waxaan la legdamahayaa libaax iyo maarata shabeel, libaax iyo wan waxaa ka dhexeeya. Muxuu lahaa hadalkiisii waa uu sii wado, uu lahaa: "Ujaahiduhum maa dumtu xayan wain amut saatruku lahum jeyshayni nadmii wa nathrii." Anigu intaa nafta ugu jirto waan la dirirahayaa nimankaas, dagaal adag ayaan la gelahayaa, cod iyo caqli iyo cudud waxaan leeyahay waxba la hari mahayo. Haddii aan dhinto Ilaahay nafta iga qaadana, saatruku lahum jeyshayni, waxaan uga tegi doonaa laba ciidan, nadmi wa nathriya, tix iyo tiraabkayga, qorallada aan sameeyaan u reebi doonaa haddaan dhintana, oo dhimbil ku ah weligood. Sheekh Yuusuf hadda kutubtiisa in badan waxaa la yidhahdaa waxay isku dayeen inay gubeen oo webiyada ku guraan, waa u caal waayeen, laakiin in badan waa isku dayeen, wayna isku dhiiradeen weliba. Wuxuu yidhi haddii aan nafbaxana waxaan u reebahayaa laba ciidan oo aysan ka calfa karin waxba. Hadda dad ka faa'iidaysa haddii la helo waa un sidaas. Sheekha daraasaadkiisii kutubta u diyaariyey waa naafica jiddan lilgaaya, aad iyo aad waa wax wahaabiye culaysku iyo munaafiqiin oo dhan waa wax culaysku ah qoraaladiisu say u diyaarsan yihiin. Kow, marka wuxuu yidhi yahuudi waxay dhaqan iyo diin ka yeesheen Ilaahay jismi inay u nisbeeyaan, tashbiihna way qirhayaan, waxayna ka tegayaan hanuunkii, waxayna raacayaan halaagii hooggii. Yahuuduuna waxay dabaalanhayaan fi lghayi, baadida, walcamaa, arag la'aanta. Washribu, waxaa la dhansiiyey, fii quluubihim, laabahooda, xuba alyahuud, hawa naf jecel raacid ayaa qalbigooda laga buuxiyey. Waqad tabicahum, waxaa raacay, fii dalika, yahuud waxaa ku raacay arrinkaa dhexdiisa, jamaacatu Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya jamaacadiisa, alwahaabiya ee wahaabiya, aladiina jamaacadaasoo yansibuuna kalyahuudi, sida yahuud oo kale, asawta ila Allahi u nisbaynaya tacaala. Nin laga sheegay kolla qola uu ka yaabay midha dhal uu ka yaabayo midha u qaabdarrada u caal waayo. Waxaa la yidhi ta xoogaa cancanaantayo, canaantii hadda waxba uga qaadi waayo. Odaygii waa dhalala lahaa inta u yimid ayuu kala hadal inuu kala hadlo damcay ciyaalkii. Odaygii isagaaba daran halkan halkaaba soo taagan. Markaas wuxuu yidhi, yaa la yidhi, ilmahan arkay aabbahood waa tahay, ilmahan arkay aabbahood waa aata. Haatan nimankaan aragna wahaabiye la yidhaahdo dhal yahuud waa yihiin, yahuud waxay dhashay waa yihiin shaki la'aan. Kow, waxa ay ku kaceen ay ku hadleen hadda bugaagtii yahuudeed wixii ku qoraa laftoodii ayay ku hadaaqeen. Weliba wax fudud ma ahane, waa Ilaahay sifaadkiisa iyo axwaashiisa sida yahuud oo kaleetay sawd Ilahay u nisbaynayan subxaana wa tacaala. Nuskhatu Towreed waxaa ku taalla almuxarafa fiima yusamuunahu, waxay ku magacaabayaan sifra tathniyati alisxaax, qaybta shanaad, raqamka tirada 26aad. Yaquulu lyahuudu, waxay odhanayaan, min jamiici albashari alladii samica sawta Allaahi. Min jamiic waa hadal waxa dhadhan oo uu leeyahay haba yaraatee aan la arag hadal Ilahay inuusan ahaynna laba caasamood aysan isku hertinayn, wax jira uusan ahayn, been inuu yahay ay muuqato. Min jamiici albashari, dadka dhammaantood, alladii basharkaasoo samica sawta Allah, Ilahay codkiisa maqla. Wa fiima yusamuuna, waxay ku magacaabayaan sifra tathniyati alisxaax, qaybta shanaad, raqamka ama nambarka 24aad. Waa caqiidada 24aad oo ay aaminsan yihiin. Yaquulu yahuudu, waxay odhanayaan, ina cindanaa, agtayada, in cudnaa, haddaan laabanno dhe, nasmacu, waxaan maqlaynaa, sawta rabbi ilaahina, rabbi codkiisaan maqlaynaaho ilaaheenaaho. Waayahay, fiimaa yusamuuna, waxay ku magacaabayaan sifra tathniyati lisxaax, qaybta afaraad, raqamka 12aad. Yaquulu lyahuudu, waxay odhanayaan, fakallamakum, adinka ayuu idinla hadlay, alrabu min wasadi naari. Subxaana Allah, naarta dhexdeeda idinkala hadlay. Wa antum saamicuuna, xaalaad maqlaysaan, sawta kalaamin, hadal codkiisa, walaakin lam tarow, arki maysaan, suuratan, suurad arki maysaan, bal sawtan, waxaad arkaysaan cod un. De cod ma la arkaa, waa la maqlaa, bal sawdkaa wixii ku salladnaa lagu salladay. Waxaad maqlaysaan, waxaad arkaysaan waa cod, wax se arki maysaan kale un. Wa fiima yusamuuna, waxay ku magacaabayaan sifra takwiin alisxaax, qaybta saddexaad, raqamka 8 ilaa 10aad. Yaquulu lyahuudu, waxay odhanayaan, wasamicaa, waxay maqleen, sawta ilaahi maashiyan, Ilaahay oo lugeynaya, fi ljannati, jannada dhexdeeda. Faqaala, wuxuu yidhi, waayahay saamicii, qaala, wuxuu yidhi, samictu sawtaka, codkaagan fi ljannati ka maqlay. Waxay sheegahayaan wax la yaqaano iyo wax dhadhan le iyo wax nuxur le iyo waxba yaraatee Ilahay iska dhaafa, bani aadam xataa la sharfo aan lala aadin ama lagu tilmaamin iyo diin iyo caqiido laleeyahay way yihiin. Fiima yusamuunahu, waxay ku magacaabayaan sifra khuruuji lisxaax, qaybta 19aad, raqamka 19aad. Yaquulu alyahuudu, waxay odhanayaan, wa Muusa yatakalamu, Muuse waa hadlahayaa, wallahu yujiibuhu, Ilaahayna bisawtin. Muuse Ilaahay sheekaa dhex marayso, midba hadal ayuu leeyahay, kale waa u jawaabahayaa. Subxaana Allah. Wa fiima yusamuunahu, waxay ku magacaabayaan sifra Ayuub alisxaax, qaybta 37aad, raqamka nambarka ama caqiidada labaad ilaa lixaad. Yaquulu lyahuudu, waxay odhanayaan, allahu yarcadu bisawtihi cajaban, Ilaahay yarcadu waa onkodaa, bisawtihi, codkiisa ayuu la onkodaa, cajaban, la yaab, cod onkoda ayuu iska leeyahay. Ya subxaana Allah. Fiima yusamuuna, waxay ku magacaabaan sifra khuruuji lisxaax, qaybta 19aad, raqamka ama nambarka caqiidada saddexaad ilaa lixaad. Yaquulu lyahuudu, waxay odhanayaan, fanaadaahu rabbu, rabbi ayaa u dhawaaqay, min aljabali, jabalka xaggiisa, fala'aana in samictum lisawtii, hadda haddaad codkayga maqashaan, Waxafidtum cahdii, ballankaygana aad ilaalisaan. Hee, waa hadal daba go-an, diinkooda u daba go-an yahay. Fiima yusamuunahu, waxay ku magacaabayaan sifra tatniyat lisxaax, qeybta afaraad, raqamka caqiidada 35aad ilaa 36aad. Yaquulu lyahuudu, waxay odhanayaan: litaclam ana rabba huwa ilaah, ogow rabbi inuu yahay ilaah, laysa aakhara siwaah, mid kale inuusan ahayn. Min asamaa'i asmacaka sawtahu, samada xaggeeda codkiisa kaa maqashiiyey. Wabacda an istacradnaa, markaan soo bandhiganay kadib, kalaam alyahuudi lacanahum allahu, ilaahay naxariis la-aantiisa Allah ugu roonaaday, ilaahay naxariistaa ka fogeeyey. Nadkuru, waxaan sheegaynaa kalaam alwahaabiyati, wahaabiyada hadalkeeda, alladii kalaamkaasoo fiihi dhexdiisa nisbatu sawti, cod oo la nisbeeyo uu ahaaday ilallah. Cid kaleeto looma hayo, waa un ayaga nimankaa yahuud la yidhaha cagta cagta ugu hayo daba jooga. Fii kitaabi majmuuci alfataawi waxaa ku sugnaa mujalladka shanaad, safxada 556. Yaquulu Ibnu Taymiya, wuxuu leeyahy: walciyaadu billaah, wajumhuuru lmuslimiina, muslimiinta jumhuurtooda, yaquuluuna, waxay odhanhayaan: ina alqur'aana alcarabiya, qur-aanka carabiga, kalaamullahi, waa kalaamka ilaahay. Waqad takalama bihi, ilahay waa uu ku hadlay, bixarfin wa sawtin, xaraf iyo sawt xaalu yahay. Ilaahay baa ku hadlay oo yidhi, afka soo mariyey. Yakfuru, waa uu gaaloobahaya, wayansibu kufrahu, gaalnimadkiisana lilmuslimiina ayuu u nisbaynaya, zuuran, been abuurid iyo wabuhtaanan. Waa dhaqan la yaqaano, waxaa la qabo ama la aaminsan yahay dadka dhammaan in lagu maxaabsado, la yidhaha ilaah iyo rasuul iyo wax alla wixii khayr lahaa looma kala harin, waa ay qabaan. Waa dhaqan loogu talagalay. Waa nimanku niman yaqaana caamada inta badan meeshay ka dayacan yihiin iyo sida loola hadlo uun. Hadalka noocaasa marka qofkii caamaha la yidhaahdo dabaduu faydanhaya, go garabka saaranhaya, miirka dhana ka teghaya uun. Waana waxa dad lagu helay. Kow inta haimiinta haddee caamo fiican oo aada qaali u garashadooda aan ku tumanin oo ilaahay ilaaliyo waa aaday u jiraan. Fii kitaabi sharxi xadiidi nuzuul waxaa ku qoraa buuggaasna dabcada Daaru Lcaasima Ariyaad. Callaqa calayhi, waxaa kitaabkaa tacliiq iyo faalla u yeelay Maxamed Alkhamiis. Safxada 220 waxaa ku qoraa: yaquulu Ibnu Taymiya, Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay, muftariyan calaa sayidina Muusa, isagoo Nabi Muuse ku been abuuran. Xagee Nabi Muuse hadda uu ku arko ugu tegey? Ina Muusa lamaa nuudiya, Muuse markii looga dhawaaqay, min ashajarati, geedda xaggeeda looga naadiyey, fakhlac naclayka lagu yidhi, asraca alijaabata, ijaabada ayuu dedejiyey, wataabaca talbiyata, talbiyadana waa israacraaciyey. Wamaa kaana dalika minhu, arrintaasina Nabi Muuse kama dhicin, ila sinaasan uu heshi mooye oo minhu xaggiisa ka ahaaday, bisawti, codka uu heshanahayo, wa sukuunan, iyo iiladoo ilayhi codka uu iilanahayo. Wa qaala, wuxuu yidhi: innii asmacu sawtaka wa uxisu xisaka, allow anigu codkaagaan maqlahaya, sharqantaadana waa maqlahayaa, codkaagana waa maqla. Xisigu waa shayga sharqanta qajafqajafta uu leeyahay. Codkaagana waa maqlahayaa yidhi, qajafqajaftaadana waa maqlahayaa. Ya subxaana Allah. Xaashiyatu lkitaab almusama, buugga lagu magacaabay Kitaabu Tawxiid oo Ibn Khusayme loo nisbeeyey, xaashiyadiisa waxaa ku sugnaa dabcu daari dacwa salafiya, safxada 137. Yaquulu Maxamed Khaliil Hiraas, wuxuu leeyahay almucalliq calaa hada alkitaabi, kitaabkan faalleeyey, ina macnaa min waraa'i xijaabin, hadalkaas oo Suurat Laxzaab lagu soo qaaday, waxa uu yahay yacni takliiman bilaa waasitatin, la hadlid oo waasita la-aan ahaaday, laakiin min waraa'i xijaabin, balse waa xijaab gadaashiisa, fayasmacu kalaamahu iyuu maqlahaya, walaa yaraa shaksahu, mukushiisa laakiin arki maayo, codkiisoo maqlaya. Sababta waxaa la yidhaha waa nafaskaa sambaba nuuxsigooda neeftaa ka dhalanaysa oo afka soo marayso, markaa afka markay soo dhacdo makhraj cuskanaysa. Haddii sifada noocaas ilaahay loo yeelana waa khasab sambabo iyo af iyo bushimo iyo carab iyo ilka isqabta in loo yeelayo, waabana u yeeleen wahaabiyo. Muslimiintuse waxay uga leexanahayaan oo weliba ijmac uga dhigahayaan inaan lagu tilmaamin waa lawaasimtaas xunxun oo lafdigaasi uu xambaarsan yahay macnihiisa daahirka markii la yidhaha. Safxada 138 isla buugga, yaquulu lmucalliqu aydan, wuxuu leeyahay: ina kalaamahu, ilahay kalaamkiisu, xarfun wa aswaatun wa xuruufun wa aswaatun, waa xarafyo iyo codad oo yasmacuhaa man yashaau, qofkii uu doono uu maqlahayo, min khalqihi ka mida. Safxada 146 isla buugga, yaquulu lmucalliqu aydan, wuxuu leeyahay: yasmacuuna sawtahu, ayay maqlahayaan, caza wajalla, bilwaxyi ayay ku maqlahayaan, qawiyan lahu, xaalu yahay midkii xoogan, lahu raniinun xaal u sugnaa, raniin danan xaal u sugnaaday, iyo taa iyo riin iyo wasalsalatun sharqan, wuxuu leeyahay waayahay muuqanaysa ay u sugnaatay, walaakinahum laa yumayizuunahu, laakiin codkaa ma kale socsoocahayaan. Faidaa samicuu, markay maqlaan, saciquu, waa suuxahayaan, min cadamati sawti, codka weyninkiisa, wa shiddatihi, daraantiisa la suuxahayaan. Subxaan Allah. Fii kitaabi Alasmaa wasifaat Ibnu Taymiya waxaa ku sugnaa juska koowaad daraasa wa tacliiq Mustafa Cabdulqaadir Cada, ninkaa magaca uu ku magacaabay daraase iyo tacliiq faalla uu ku sameeyey ninkaas, dabcada Daarulkutub Alcilmiya Beyruut, markii taariikhdu ay ahayd 1988-dii. Yaquulu Ibnu Taymiya, wuxuu leeyahay fii macradi raddihi, raddigiisa dariiqiisa wuxuu ku leeyahay cala aljahmiyati uu radiyo, safxada 73. Wa xadiidu Zuhriyi qaala, Zuhri xadiidkiisa, qaala waayahay, wuxuu yidhi: falamaa rajaca Muusa ilaa qowmihi, markuu u laabtay, alladii ictaada waayahay, qaala wuxuu yidhi: falamaa rajaca Muusa ilaa qowmihi, markuu u laabtay, alladii ictaada alkadiba cala Allaahi yastasilu lkadib. Alladii wuxuu leeyahay, hadalkan waa sheekha kale soo dhexgeliyey, alladii kii ictaada alkadiba, been u caado lahaa, cala Allahi, ilahay korkiisa lagu been abuurto, Yastasilu kadiba, beenna oo uu fududaysanaya, cala alambiya lagu been abuurtay, walculamaa culimada. Qaaluu lahu, intaas sheekha soo dhexgeliyey qoladiisa marka u laabto wuxuu yidhi: qaaluu lahu, waxay ku leeyihiin: sif lanaa kalaama rabbika, rabbiga hadalkaaga noo tilmaam, hadalkiisa noo tilmaam. Qaala wuxuu yidhi: samictum, asamictum, ma maqasheen, aswaata sawaaciqi, biriqyada cododkooda ma maqasheen, allatii tuqbilu fii axlaa xalaawatin, soo qaabilaysa, biriqyada soo qaabilahaya, fii axlaa xalaawatin, macaan midda ugu macaan badan xaal ay ahaatay, oo samictumuhu aad maqasheen. Biriq waxa leeyahay macaan ma leedahay? Wax macaan biriq lagu yaqaano, bal sii badan, mid sii badan iska dhaafe. Wuxuu yidhi: fakaannahu mithlu, ilaahay biriqda aad maqasheen midda ugu macaan, ugu sharqanta macaan, waxaad moodaa codkiisu inuu kaasoo kale uu yahay. Subxaana Allah. Fii kitaabi sharxi nuuniyati Ibn Qayim liMaxamed Khaliil Hiraas, safxada 545, yaquulu lmualif, wuxuu leeyahy: walaakinahu ay lqur'aanu, qur'aanku, qowlullahi, waa ilahay qowlkiisa, aladii takalama bihi, ku hadlay, bixuruufihi wa alfaadihi, xarafyo iyo lafyadiisa ugu hadlay, bisawti nafsihi. De qur-aanku kalaam ilahi inuu yahay waa bilaa shakin, culimaduna way qabaan, laakiin kalaam ilahi macnaheedu ma uu ahan sida bani aadamka lagu yaqaano cod iyo xaraf iyo sawd waxa la yidhahdo in ilahay loo nisbaynhayo un. Safxada wuxuu leeyahay 778 waxaa ku sugnaa min almarjici saabiqi, isla buuggii horaan usoo sheegnay. Yaquulu wuxuu leeyahay: bal warada, waxaa soo arooray, annahu subxaanahu watacaala yaqra'u alqur'aana, ilahayba qur'aanka inuu akhrinayo, ila ahli jannati, jannada, bisawti nafsihi inuu akhrinayo, codka naftiisa ilahay ku luqaynayo qur'aankii dadkii la kor taagan. Yusmicuhum, wuxuu maqashinaya, ladiida khidaabihi, khidaabkiisa macaankiisa. Ya subxaana Allah, xagee laga helay oo lagu arkay ilahay qur'aan akhrinhayo, ahlu jannada qur'aan ku dul akhrinhayo? Fi lkitaabi almusama Fataawi alcaqiida, kitaabka lagu magacaabo Fataawi alcaqiida liMaxamed. Hadda nimanka ruuxaaniyiinta le nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo wildaanta jannada lagu diirayo, ahlu jannada qur-aanka ugu raaxaynaya way jiraan, laakiin ilaahay baa qur-aan akhrinahaya oo la soo kor istaagahaya. Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin buugga uu iska leeyahay dabcu maa yusamaa Maktabatu Sunna, waxaa lagu magacaaba Maktabatu Sunna, dabcadeeda dabca luula oo 1992dii ahayd bimisra. Yaquulu wuxuu leeyahay safxada 72: fii hada ihbaatu, warkan waxaa ku sugan ihbaatu alqowli lilah, ilahay oo qowl loo sugo, wa annahu bixarfin sawtin, iyo inuu yahay xaraf iyo cod, lianna asla alqowli, qowlka asalkiisa, laabudda, waxaa lagaa maarmaan, an yakuuna bisawtin inuu ahaado, faidaa udliqa alqowlu, haddii la idlaaqo, falaa budda an yakuuna bisawtin. Fii kitaabihi Macaarij alqabuul waxaa ku sugnaa taaliif Xaafid Xukmi, aljuzu thaani, dabcada Daarulkutub alcilmiya, Bayruut, safxada 191. Yaquulu wuxuu leeyahay: fayadacu Allahu kursiyahu, ilaahay kursigiisa ayuu dhigahayaa, xaysu yashaau, meeshuu doono ayuu dhigahayaa, min ardi, dhulkiisa ka mid a, uma yahtifu bisawtihi, codkiisa ayuu ku dhawaaqahayaa, wayansibu hada, warkan, linabiy ayuu u nisbaynhaya, walciyaadu billah. Ya subxaana Allah. Bacda dikri hadihi ljumali, jumlooyinkan wuxuu leeyahay sheegistooda kadib, oo min kufriyaati alyahuudi walwahaabiyati, yahuudi wahaabiye gaalnimayaalkooda ah, yatabayanu laka, waxaa kuu caddaanaya, ayuha alqaari, ana fikra haulaai alwahaabiyiina, kuwan wahaabiyada fikrigoodu, jamaacati Najdin, kooxda reer Najdi ah, waman waafaqahum, iyo waxa waafaqa, calaa caqiidatihim ku waafaqa, huwa mushaabihun, fikrigaasi inuu u egyahay, lifikri lyahuudi, yahuud fikrigooda inuu u egyahay. Wa anamaa cajaza alyahuudu, yahuudi waxay ka caajizeen, can nashrihi, la baahintiisa, bayna almuslimiina, ilaa yahuud waa yahuude, muslimiinta inay intay la dhex yimaadaan diin uga dhigaan waxay yahuudi ka caajizeen, mubaasharatan, si toosa, oo min caqaa'ida kufriyaha, caqiidooyin gaalnimo ah, taquumu alwahaabiyatu, wahaabiya u istaagaysa, binashrihi, baahintiisa, khidmatan, oo adeegidoo, lisuhyuuniyati, shabaabka yahuud ay u adeegahayaan, xarakada yahuud kuwa ugu liito xaaqidiinta ah adeeg ay u adeegahayaan, taxta asmaa islaamiya, magacyo qurqurxoonoo islaam loo nisbeeyey hoostoodana ugu adeegahayo. Wamahmaa xaawaluu, mar walba wahaabiya isku dayaan, an yubari'uu saaxata zaciimihim, hogaamiyahooda fagaagiisa iyo dayrkiisa in ay fogeeyo beri yeelaan, waayahay Ibnu Taymiya, can hada dalaali ay ka beri yeelaan baadidan almubiini cad, fahaa baraarug hiya, iyadu, kutubuhum, waa kutubtoodii, wa mu'alafaatuhum, iyo wixii ay qoreen, daafixatun, waxay la buux dhaaftay oo la ceegaagtaa, bimaa sadaratu aydiihim, gacmahoodu waxay qoreen, alasiimatu, ee dhiigyacbyadaahoo, waayahay gacankudhiglayaalka, gacmahooda dhiigga lehoo eedaysanayaalka ah, oo min kalaami Daarimi, Daarimi kalaamkiisa, ilaa Ibna Taymiya, ilaa Ibnu Taymiya laga gaaro, Ibnulqayim laga gaaro, ilaa Maxamed ibn Cabdilwahaab laga gaaro, xafiidihi iyo waladulwaladkiisa Cabdiraxmaan, ila Alcuthaymiin ilaa la gaaro, ilaa Maxamed Hiraas laga soo gaaro, waxaafid Xukmi laga soo gaaro, Abubakr Aljazaa'iri wa Cabdiraxmaan Adimashqiya laga soo gaaro, Cabdillahi Asabti laga soo gaaro, Cabdilhaadi Ibnu Xasan Wahbi laga soo gaaro, wagayrihi min almushabihati almujasima, ilahay kuwa makhluuqa oo kayo jismi oo nisbeeya heyrkood oo ah, oo mimana ay yurawijuuna, iyagu suuq gelinahaya, wayantasiruuna licaqiidatihim, caqiidada wahaabiye yahuud u gargaarahaya, almushaabihati licaqiidati alyahuudi u ekayd, wayudaaficuuna canha, xaggeeda difaacaya, kamaa habata laka, adiga sida kuu sugnaatay, ayuha alqaari. Faa'idatun haamatan, waa faa'iida muhima. Iclamagow ana Alxaafid Albayhaqi qaala, inuu yidhi: lam yasixa min axaadiisi sawti, sawdka axaadiidta ku soo aroortay xaal uu ka mid yahay, shay-un, waxba ma asixin. Hal xadiis ee ilaahay cod u nisbeeyo oo saxiixa marna la soo heli maayo. Xaafid xufaadda islaamka ragga ugu culus ka mid a.
Waalafa alxaafid almaqdisi, wuxuu alifay juz'an fii ibdaali axaadiisi sawti, axaadiista codka tilmaamaysa burinteeda ayuu juz ku alifay. Tatabacaha xadiisan xadiisan, wuxuuna u dabagalay xadiid xadiis. Wabayana wajha dacfiha, wuxuuna caddeeyey kulli axaadiiha daciifnimadeeda wadadeeda ayuu caddeeyey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.